Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waan shaqaysan jiray. Waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray. Maqaaxidna waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaama saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina. Ani waxaan ku dhahay, Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin. Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeen tahay ii imaadey. Faadumoy, wiilkan waa kuu baahan yahay. Hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay ninkan kista ka dhuuq. Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadha markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac. Waa is wareysanay. Xaas ma leedahay aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay. Ogow, intee joogtaa ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa uu dhahay magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuur leeyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaaxidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheydee, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaadey. Gabadhii waxaan ku dhahay, Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay. Iyada waxay i tiri, lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inaa nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono. Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta. Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday. Ninkiyaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, intee joogtaa? Farmashiyan joogaan dheh, anaa xanuunsan, daawaan soo doontay. Iyada waxay igu tiri, Shamsaa ila socotaa dheh, Shamsaa ila jirtaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Shams ma aqaani. Anina waxaan ku dhahay, Shams ma taqaani miyaa? Markaan xaafidda tayo aan ku soo wici doonaa. Shamsidaan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay, ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansada, waa og tahay saaxiibey. Waxay igu waxaan dhahay, saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkii saanuu dhahooyaaye, misay ku dhaxda dheh. Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, an gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri, Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilki ma soo wicin. Anina waxaan ku dhahay, hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan dhahay. Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas, taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu igu soo diray, Faadumooy, taleefkaa maxaa u qabi weysay? Diirta waa kuu soo dhiibay. Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaamana aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay, suuq ku sii sug, markaas adeeganay, suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay. Waan baxay, suuqiyaan ka soo adeegtay. Anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay. Ku aabiyaan dhahay, baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yiri, walaaley, waddadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka, oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 sac uu soo galaya, 7 sacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaada, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, taleefkiisi sug, waa fiirinaaye. Wuu fiirinaayo, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anaa joogo oon ka doontay lacag oo isoo wacay.
Wuxuu igu dhahay, abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay. Maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacan tahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay, lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay, hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay, meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan waa dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay, hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkii aan aaday, galeeda iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku Aa ku jirta?
Saddex xab bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay. Markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay, lambarkiis woo dansada, 6 bilooduu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joogi jirinba. Maxay eedee marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guri aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga, asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guri aabihiisaa imaaday Xamar, aabihiisoo wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay, Faadumo, aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa igu dhahay. Xamartiiyaan sidii ku soo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo markaa laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyey subaxdii markuu baxay, wuxuu dhahay, badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana bisoolo wuxuu u saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa, dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa, madaawaadkuu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Haa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray, intee ku barata?
Ma aqaan Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faado.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligay ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabbahay faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha, muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna qur-aanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabbihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa.
Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani? Shaani ma aqaani.
Mushaani?
Mushaani ma aqaani. Ani Faaduma Calaa lay dhahaa, waxna aneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda? Gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Baroobeeda laga soo dhiibi, laakiin meeshaana laga soo dhiibi ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May kalarka lama rabo, baabuurkan oo deenooyinka iyo waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay, adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaadi, $70 ay soo tuuraya, mana ila soo hadleynin, ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinaayeen?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Aye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya.
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhima. Maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.
Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u qaabilsan tahay keedinta hubka iyo qaraxyada. Waxaana lagu soo qabtay saddexda miino ee hadda maxkamadda aan usoo bandhignay, una soo bandhigi doono cadeymo intaan ka sii badan. Eedeysanadda marka lasoo qabanayey sawirkaas ayaa laga qaaday, waxaana hor yaallo saddexdii miino ee lagu soo qabtay. Dharkaas ayay wadatay marka lasoo qabanayo, waa isla waktiga lasoo qabtay iyo wixii lagu qabtay oo la hordhigay. Miinooyinka sida ka muuqato shaashadda waa nooca gawaarida lagu dhejiye waaye. Mid walba waxaa ku xiran taleefon niclo ah. Taleefonkaas niclaha waa taleefonkii lasoo wici lahaa waktiga la qarxinayo. Dhagarqabad Faadumo ayaana waday oo soo gelisay magaalada Marko, sida ay u soo gelisay magaalada Janaale qaraxii lagu dilay Caydiid, Allah u naxariistee, ayay Markana u soo gelisay. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanadda xoogaa yar markaan faahfaahiyo, eedeysanadda waxaa qabi jiray, sida hadda ay maxkamadda ka hor caddaysay, Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhagarqabe lagu dilay suuqa Bakaaraha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. Eedeysanaha waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaana rabo inuu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha tukanaya. Salaada Jimcaha markii uu ka soo baxo masaajidka bannaankiisa ku gaadaya inuu dilo rabay. Laamaha amniga oo helay warbixintaasi ayaa ka hortag sameeyey, isaga iyo dhagarqabayaal kale ayay goobtaas ku dileen. Mudane guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadday ka hor sheegtay, Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadana Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsaneyd kooxda argixisada kaydinta hubka wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeysanadan la horgeeyey, si weji wejion u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedaysanaasaa sheegay, weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaa, waa lagu raad joogaa. Faadumana waa tanaa, maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey nin la yidhaahdo Muscab Cabdiraxmaan oo xukunsanaha oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Cadeymo hore looga qoray iyo qiraallo ayuu ku sheegay in eedeysanad Maryan iyo Faadumo ay hubka u hayn jireen. Sidoo kale eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay qarax macmal, miino macmal ah ay geysay degmada Janaale una dhiibtay nin lagu magacaabo Jabriil Aadan Cali oo ah aabbaha horjooga Xasan Jabriil oo maqanaah. Wuxuuna Jabriil miinadii u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow, isagana wuxuu u sii dhiibay xukunsane Maxamed Xuseen Buule. Waxaana qaraxaas lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Dhamme Xoogga Ceydiid Maxamed Cali oo ahaa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldambiyeedkaas dhacay oo lagu dilaayo Dhamme Ceydiid, abaanduulihii guutada. Eedeysanadan Faadumo Sheekh Cali ah ayaa soo qaaday miinada, islamarkaana keentay Janaale. Waxay u dhiibtay Jabriil. Jabriil wuxuu u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow. Halkaanaan keennay, maxkamaddaa la saaray, waana lagu xukumay. Aadan wuxuu sheegay inuu miinada ka qaaday Faadumo Sheekh Cali. Muuqaalkiisaan maxkamadda tusin doonaa. Sidoo kale Aadan wuxuu miinada u sii dhiibay Maxamed Xuseen Buule. Miinadaasna waxaa lagu qarxiyey Dhamme Ceydiid. Eedaysanadan marka qaraxaasi sidaasay uga qayb qaadatay ayadoo maqanaa maxkamadda la soo saaray, eedeedii la jeediyey. Maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedkii, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana eedaysanadoo maqanaa. Eedaysanadaani markaas laamaha amniga way raadiyeen, waxay ku dhuumaalaysatay deegaano Shabaabka ay xoog ku haystaan. Waa bishii toddobaad ee sanadka hore. Bishii sideedaad ee sanadka hore maxaa lagu qabtay degmada Marka ayadoo qarax miino gelinayso? Waa qarax hadda lagu haayo. Bishii toddobaad qaraxaanay geysay ee taliyaha ay ku dishay, taliyii abaanduulihii guutada. Bishii sideedaad ee ku xigtayna qarax miino ayadoo Marka gelinaysa la qabtay. So waa ku caddaa faldambiyeedkaas. Marka waxaan rabaa qaraxan Ceydiid inay ka qayb qaadatay maxaa caddeynayo? Muuqaalkaana caddeynayo, odaygaanaa sheegaayo mar naagta la yidhaha Faadumo Sheekh Cali in laga soo qaaday qaraxii.
Xasan Faadma usilo Faadmani Janaale keentay. Xasan Faadma meelaas joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadmani ma arkan, aniga zaa'idkan ma arkan, laakiin markaas maalin arkay aniga. Hadda waa sama dhigi kara aadan meel saxadarad ku hay meel ugu wareejinay.
Horey ayaa maxkamadda ugu hor bandhignay magaceedoo saddexaad in sheegaa Faadumo Sheekh Cali.
Intii kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibali araha ardayda Jafira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas di araha madusan dhiibali madusan harad geeyay.
Marka videogan waa dheer yahay, maxkamaddaan la wadaagi doonaa, caddeemaha kalaa sii bandhigaya. Eedeysanadda waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada neeclayaasha ah, waxaana la rabay in lagu qarxiyo mas-uuliyiin jooga degmada Marko. Eedeysanadan ayaana waxay ku soo qarisay jawaan galley ah, waana lagu qabtay. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ku qabatay. Miinooyinkii oo laga furay neeclayaashii iyo fiisyadii waatana, kolley qabiirkaa sharaxay. Miinooyinkii oo la kiileynayana waa kana, 5 kiilo noqotay miinadii, qabiirkaa sharaxay taasna. Ayadoo la kala furay oo gudaheeda waxa ku jirana la arkaayo, waxa biro iyo firiro saamaynta ay yeelan lahayd iyo dhaawacyada ay dadku u geysan lahayd kama kabsan lahayn xataa. Waa tanaa si fiican ayadoo haddana loo arkaayo mid walba gudaheeda waxa ku jiro. 5-ta kiilo ee miinadaasi cabirkeeda la qaaday 5-ta kiilo noqoto, waxa ku dhex jiro waa waxaas. Waxaas ayaa dadka laynaayo oo cadcad u jaraayo. Waa kana haddana miinadii iyadoo laga bixiyey wixii qarxinayey iyo mobeelkii.
Waxa qaraxaan marka gacanteeda ku wado waa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali. Horay waxay ugu dishay Ceydiid, haddana waa kana dad ayadoo ku dili rabta ayaa laga qabtay, laamihii amniga ayaana ka hortagay. Qarax miinadii laamihii amniga way la wareegeen. Waxaan horgeynay, waxaan ku wareejinay Mine Action, hay-adda miina baarista booliiska, ayadoo qarxinayso. Hadda khabiirkii aan maxkamadda hadda ka hor sharaxayo waa kana ayadoo muuqaal ah, si looga badbaadiyo nafta bini aadanka in ay ku laayso eedeysanadan oo kale. Wuu sharaxay khabiirka maxkamaddan, uu ka hor sharaxay. Marka muuqaalka labaad oo ayadoo la qarxinayo la arkayna waa kana. Miinadii waa taasaa la soo qaaday, godkiyaa la geenayaa si looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, si dhiig daata looga hortago, si qaraxii ay soo maleegtay dhaqanqabad Faadumo loo burburiyo oo loo seefgareeyo amniga ayaa halkaas loo geliyey, isla halkaasaan lagu burburinaya. Waa kuwaas saddexdii qarax ee eedeysanadda lagu soo qabtay, ummaddaa laga badbaadinaya marka halkaas lagu burburinayo eedeysanadda. Laakiin waxay rabtay inay naf ku goysoy rabtay. Waa kaas meel cidlo ah oo dadi aan joogin ayaa god looga qoday, waa looga kala tagayaa, halkaas ayaa lagu qarxinaya, lagu burburinaya. Dowladda halka ay ka badbaadinaysa nafta oo ay wixii dhagarqabayaasha iyo argixisada ay soo maleegaan ay burburinayso, meel gooniya, meel cidla ay ku burburinayso, ayay argixisadana waxay ku dadaalaan inay dadka ku laayaan waxyaabahaas hadda cidlada lagu burburinayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.